Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin, meel kastaad adduunka ka joogtiin, waqti kastay idin tahay, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wanaagsanaado, cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecana aakhira iyo adduunkaba ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aakhira fi janna, adduunyada fi nimca ayaan ka baryaynaa Ilaahay. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Walaalahayga aan jeclahay, waxaan idin leeyahay intiini horey la joogta iisoo dhawaada, intiinii igu cusubna waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Subscribe, like, comment and shareka wixii aad awoodaan waad igu caawin kartaan. Aada baan idinkaga mahad celinayaa. Qisadan maanta wadaa waxay tahay wiil lagu magacaabo Martin. Wuxuu u dhashay Martin dalka Ingiriiska. Waxaa dhashay hooyo iyadana kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Martin isagoo 7 bilood jira ayaa waxaa la siiyey reer si ay ilmo uga dhigtaan oo u korsadaan. Martin mar walba wuxuu isweydiin jiray: maxaan ahay? Xageen ka imid? Yaa i dhalay? Maxay tahay sababta ka dambeysa in reer la isiiyo oo la inaco? Ma la inacay? Ma sabab baa jirta? Why? Who am I? Yaan ahay? Maxaan ahay? Waxaa dhacday baaris badan iyo goobis badan kadib in lasoo helay Martin hooyadiis. Hooyadiis markii taariikhdeedii la eegay oo la wareystay, waxay sheegtay inay jirtay 16 sano markii ay Martin dhashay. Waxay tiri inay uur yeelatay iyadoo 15 jirta, laakiin 16 jir ay cunuga ku dhashay. Markay cunuga dhashayna reerkeedii ay dayriyeen. Dayrinta waa garanaysin. Reerkiina ay dayriyeen oo dhaheen, dee uur baad yeelatay, waxaa tahay qof iyadoon la guursan oo ilmo yara naceebeysay, marka nagama tirsaneed. Waxay noqotay inay dhashay cunugii markay 16 sano jirtay, kadibna ay caawin weyday, wax caawiye way weyday, wax tara way weyday. Gabar yaroo iska fagfag badan bay iska ahayd, waa iska fahmi kartiin. Waxay gaartay go-aan markaas, maadaama aysan waxba u awoodin, maadaama ay 7 bilood ay ku jirtay meelaha darbiyada iyo iska seexanaysay, homeless noqotay, ay meelaha tuugsanaysay calaashan say cunuga yarkaa ay wax u siiso, cunto iyo wax ay u feed garayso ilmaheeda, wax u siiso, waxay wax u siiso, caano u siiso, Pampers u siiso, inay tuugsato, inay darbiyada seexato, inay maaragtay dhibaato badan kala kulantay. Bas way fakartay marka, waxay is dhahday noloshan cunugaagu kuma noolaan karo, adigiiba taadii meel la ula. Marka waxay samaysay, waxay u tagtay dadka oo socialka la yiraahdo ee ilmaha iyaguna iyo afaarahaas familka ka hadla ama ku dhex jira. Waxay u sheegtay inaysan waxba haynin, gabar yarna ay tahay, reerkeedina dayriyeen, cunuga yarkaana aysan waxba noo awoodin, cid la korsanaysana aysan jirin. Waxaa la dhahay cunuga yarkaa raalli ma ka tahay in aan adoption gelino ama aan cid siino korsata? Waxay dhahday haa, waxaan rabaa aniga cunugayga waan jeclahay, laakiin naftiisa iyo noloshiisa ayaan doonayaa mustaqbalkiisa dambe inuu hagaago. Saa la adligeed waxaan doonayaa si sharciyeysan in loo siiyo cid alle ciddii nolosha wiilkayga kafaalo qaadaysa. Sidii ayaa waxaa lagu siiyey Martin reerka soo korsaday oo ka kooban 3 qof, aabe iyo hooyo iyo gabar ay dhaleen. Marka isaga waxawaaye walaal buu u yahay gabadha. Waxaa dhacday markii uu wiilkii asna uu gees Ka fakerayo hooyadiina ay wiilkeedii dhiibtay, ay ogtahay inay iyadu wiilkeedii dhiibtay oo ay qaracan iyo naxdin badan ay soo martay, ayaa waxaa la sameeyey baaris badan kadib ayaa waxaa lasoo helay hooyadii. Waxay usoo dirtay markaa waxay usoo dirtay wiilkeedii markaa asagoo aan ogeyn hooyadiis meeshii ku dambeysay, sababta loo abdigareeyey, wax walba. Laakiin hooyadii markii lasoo wareystay ay sheegtay sababta ay usoo, maxaan ku dhahaa, ay u dhiibtay wiilkeeda. Waraaqdii ay soo dirtay ayaa waxaa ku qornayd sida tan. Waxay tiri: "Wiilkaygiiyow, aada ayaan kuu jeclahay, waxaan ahay hooyadaa. Hooyanimadaadu, hooyada aan kuu ahayna ma ahan mid isbedelaysa, jacaylka aan kuu qabana ma ahan mid isbedelaya. Ilaa maalintan ku uureystay, ilaa maalintan ku dhalay, ilaa iyo maalintan ku dhiibay, intaba waan ku jeclaa iyo maanta oo la joogo. Jacaylkaygu mar walba wuu sii korayay. Waxaan Ilaahay ka baryayay inaan mar walba, Ilaahay waxaan mar walba ka baryayay inaan mar uun ku arko adoo nabad qaba oo caafimaad qaba, maadaama socialka dadka iga kaa meeshii la iiga ka qaaday ama systemkii iga ka qaaday aysan ii ogoleyn inaan kusoo dabagalo oo aan kusoo raadiyo. Ma aanan garanin meel aan kugu raadiyo. Adareyskaaga iyo magacaaga iyo wax walba waa layga qariyay. Magacaaga xataa waa la ii diiday in la ii sheego. Martin in lagu dhaho waan ogahay, anaana kuu baxsaday, laakiin inaad keep garaysay Martin la iima sheegin. Laakiin aniga waxay ii sheegeen in magaca la bedelay, aan laguna sheegaynin, maadaama aad tahay aada shala saxiixiday calaashan inaad awoodin wiilkan yarkaa koristiisa, ilaa asagoo kusoo doontana aada soo doonan karin." Macnaha wadamadan aan joogno ilaa 18 markii la gaaro qofka ikhtiyaar buu leeyahay, hadduu rabo reerkiisa wuu raadsan karaa oo macnaha arrimahaas oo kale ay ku dhaceen. Laakiin waxa ka yar weli waxaa laga yaabaa mas-uul, waxaa laga yahay mas-uul. Marka hooyadii oo hadalkeeda sii wadata waxay dhahday: "Markaa marna kuma fekerin inaan dib kuu arki doono, laakiin Ilaahay ayaa baryadii ii aqbalay. Waxaad ogaataa inaanahay hooyada, waxaad ogaataa inaan ku jeclahay, waxaad ogaataa inaan ku iloobin. Sababta aan kuu dhiibeyn ay ahayd aniga oo ah gabar 15 jir ah oo gurigooda joogta inaan uur yeeshay, 16 jirkiina aan kugu dhalay. Wax igu caawi iyo wax igu garab istaagana ma aana helin. 7 bilood ayaan darbiyada seexanayay aan kuu tuugsanayay si aan caanahaaga u helo. Sidaas ayaa igu kaliftay inaan adoptionka kuu dhiibo ama reer ku siiyo si ay kuu koriyaan, anoo u fakerayaa mustaqbalkaaga dambe. Reerka laguu dhiibay waxaa ogahay oo la ii sheegay inay yihiin reer noloshaada iyo mustaqbalkaaga kafaalo qaadi kara. Waxaan rajeynayaa inaad i cafiso, waxaan rajeynayaa inaad i cafiso, waxaan rajeynayaa inaad i cafiso," ayay ku celcelisay. Waxaa dhacday wiilkii Martin inuu newskii u sheegay reerkii soo korsaday. Uu yiri: "Hooyo waan soo helay, aada ayaan u faraxsanahay. Ma u maleyneyn inay hooyaday isoo raadsanayso. Waxaan u maleynayay in la inacay, inaan la i rabin, maadaama reero la isiiyey oo micnaha idinka la ikiin siiyey. Laakiin waxaan ogaaday hooyaday sababta ay ii dhiibtay inay tahay mid qalbigayga aada u xanuunjisay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay In noloshaydu wanaagsan tahay oo aada idinku si fiican ii korisiin, wax fiican, si fiicanna wax ii barteen. Maantanaan ahay aabe leh wiil oo reer leh oo dhalinyaraha, weliba lehna cilmi uu ku shaqaysto, waxbartay, noloshiisu dhisan tahay, idinkuna aada i garab taagan tihiin. Waxa ay iisoo dirtay waraaq. Waraaqdii ayuuna u aqriyay again si ay u maqlaan. Reerkii oo dhan way wada ooyeen. Markaa kadib waxaa dhacday in laisu ballamiyey oo reerkii la sugeeyey oo laistusiyey. Kadib Martin hooyadiis wuu cafiyey, wuxuuna u sheegay inuusan marna cuqdad u qaadin, laakiin uu mar walba ka fakari jiray: talow yaa i dhalay? Talow sababta la ii tuuray ama la ii dhiibay oo dad la ii siiyey maxay tahay? Talow majid baa layga soo helay, mise qof baa idhii, hooyaa i dhiibtay, mise aabbaa i dhiibay, qof baa i dhiibay ayaan ku fakari jiruu dhahay. Marka hooyo, waan ku jeclahay, mar walbana waan ku jeclaanayaa. Wixii hore way dhaceen, runtii khasaarana kama joogo, maadaama aan adoo nool ku helay, annan maanta mustaqbalkaygu u wanaagsan yahay. Halkaas ayay markaas hooyadii iyo wiilkeedii iyo familkii soo korsaday iyo gabadhii oo ay ku jirto, gabadhii walaashiis ahayd, xaaskiisii iyo cunugii uu dhalay, halkaas ayaa lagu wada midoobay. Xumaantii iyo cuqdadiina halkaas ayay ku dhammaatay. Wiilkiina uu qalbigiisu saafi u noqday, ogaadayna inuu famil leeyahay, hooyadiisna ay garab taagan tahay, ayna u sheegtay aabihii dhalay inuu asna nool yahay, ayna tusi doonto. Waa mahadsantihiin walaalahaas. Haddii aad ka hesheen qisadan, like, comment, share iyo subscribe intaba hayga iloobinina. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.